Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina aan salaami jiray, intiina aanan salaami jirin, dee shuqul iskuma lihin, kuwaasoo kala dhaqaaqnaya. Yaa waxba iskuma kaayi jiraan. Askarigii raggii maadigaa ka hadhay iyo geeye shaaxibir iyo maamulkoodii, digsi xagatadii iyo jindagaaga iyo wixii sii daba fadhiyey, saakay godka si wanaagsan loogu hubsado. Yaa Raaburco baa gabadh miskiinad ahayd oo dhulka jiitami jirtay oo miskiinad ahayd oo Cawlo la odhan jiray, iska miskiinad ahayd oo dhulka jiifi jirto, badhiday ku socon jirtay Cawlo. Yaa baa maalintii dambe xaafad Oktoobar la yidhaha raqdeedii laga hela oo la yidhi waxaa cunay nin dad qalata ah. Deeta reer Burco waxay yidhahaan hadalka way yaqaanaane, oo halka uhda loogu tago hadalkee, ninkii Cawlo cunay ciddayn maaye, ninkii cagalow iskaga carar. Ninkii Cawlo cunay ciddayn maaye, ninkii cagalow iskaga carar. Waxaan uga jeeda anu soo qaata kii Cawlo cunay dee waa askarka Somaliland ninka cuna ee kala badh maqan yahay, intii kalena uu isku daray, baddii iibiyey, in uu xidhxidho hablo, uu xidhxidho ilaa waxaan ku garaadsaday Aadan Cadde oo madaxweynaha 6 jir iyo meelahaas. Dabeetana ilaa maanta weli maha iyo aan askari ahayn wax habla xidhxidha, shicib mudaaharaada iyo xitaa afweynaan weli ku furin rasaas. Yaa dhagax tuurkii oo kale kuma furin. Hadda waan idiin sheegaya, shicib mudaaharaadayo aan qoryo sidan rasaas ku fura. Markaa doqone waxaa la yidhi ilaa isheeda wax la tuso kaama baydho. Maantuu godka sii galay si wanaagsan xabaasha loogu siyaasay oo Ciise Musane ka dhaqaaqay. Maca suldaanka Awal iyo Awal oo dham kala badh 60% ay ka dhaqaaqeen, inta kalena waa soo socotaa, anaa idiin huba. Waxaan idiin sheegayaa suldaankii baa ugu dambeeyey uu sodoga u ahaa, seediga ahaa, Suldaan Naasir, wuxuu ku sameeyey waa arkaysa. Ninka aana leediin waa madaxweyne Ismaan Cumar Dool baa xidhan. Yaa car juuqdadii socon weydayoo soo duudubatay, gebagabadii bay ku jirtaa. Waa kaa ku meeraysanaya ishaa wax lagu qaadayaa caynkaasoo shaqooyinkii komishinkana waa laga sugayaa inuu ka jawaabo, horena wuu uga jawaabay. Shaqooyinkii komishinka dhex galaya siduu carqalad iyo meeraysi iyo wax soo dhammaado aanu maanta no chance dagaal uu ridi karaana ma jirto oo cid u diyaari ma jirto. Ciidankii dowladda ee la dhisayay 33-ka sannadood markii uu dhammaaday ee dhowr saacadood, 3-4 saacadood gebigiisaba sidaa loogu cunay, reer Sool u cuneen, ciidan madani ah baanu difaacaynaa oo ciidankii madani u samaysta oo reera ah, kuwiina u shaqayn waaye. Ya dadna wuxuu ku yidhaahaa ciidan baa beeleed buu leeyahay u haystaa askarigan kale meesha hoos fadhiya geesha, ciidan beeleed buu Cabdiraxmaan Cira hoostaa oo yaa ayakuna meel walba ciidan beeleed bay ka sameeyeen. Waxay madani ugu sheegeen xitaa qoryihii lagu shaqaaleeyey lagu qabsaday. Nuuxtaana waa kii dhawaan tegey og toddoba, waa kii xidhaa Habar Jeclaa markay dhaha naku dagaal qaadmayno xaggan iyo Boohoodle iyo hayo iyana waa ti Dhulbaantiyo Habar Jecle ku heshiiyeen iyo Qorinugud iyo Boohoodle iyo ku heshiiyeen. Meeluu dagaal ka qaado oo u bannaanina ma jirto. Waxaa la yidhi dacawo halkay macal ku barataa macal ugu baktidaaye. Wuxuu isleeyahay malaa marya alool baad wixii la odhan jiray berigii hore baad dagaal gelinaysaa, kuwiina kala yaaceen Waa Waddani. Arab baa ka cararay, Samaroon baa ka carartay, Ciise Muuse ka carartay, Sacad Muuse ka cararay, Garxajis hadalkiisa daa iyo Habar Jeclo, Toljeclo iyo Ayuub, Dhulbahantiyo Hartiyo oo dhamina waa kuwa israaciyo Warsangelina. Ciise waad arkaysaa, ummadoodii baaba iibiyeyana waa kacsan yihiin. Maanta ugu dambaysa saaka waa arkayseen Ciise Muuse oo koorinaya suldaanko guddoodan iyo ducana waa kuwii hore u hadlay yidhi Ciise Muuse inaad kala qaybsaa baa doonaysa, kuu socon maysa dalab iyo Muuse dalab iyo hadlayiin. Yaa ishiina idiin macalina ummad yahay, ishiina baa idiin macalina. Asagaas nin baa lax soo kaxaystay beri baa la yidhi oo is doonaya inuu tuulada geeyo. Yaa tuuladii baa dabeetana siduu usoo waday bay u socon weyday, bartii buu kaga dhaqaaqa, wuu iskaga tegey. Markay u socon weydu qaadina kari waaye. Dabeetana soo galabtii markuu tuuladii ka soo carrabo halkii soo maro laxdii waa lagu kala tegey. Markaasuu intuu sidaa u eegay buu yidhi liica liicalay buu yidhi, shalay tana lugay lahay, saakana lugay lahayd buu yidhi, saakana markaan ka tegey lugay lahayd, maantana waa taa raqdaydu. Somaliland shalayto markii Siilaanyo ka tegey dee dowlad baynu ahayn iyo wixii ka horreeyey, adduunku siduu noola dhaqmi jiray waa arkaysaan, maantana halkii taalla waa arkaysaan. Markaa ninkii caqli low wax ku qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.